Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa deegaanka ciidankeenii booliiska iyo maleeshta sida raxandarrada loogu dilay, halkaa ugu laayeen budcadda meel alla meelay ka timiday. Waa Isaaq baase laleeyahay, Isaaq samayno Habar Awar anaka odhan mayno, Isaaq wuu soo badan yahay. Meel alla meelay shaqool loogu laayey yaan tacsida yaan u diraynaa, samir iibaan baan leenahay. Raggaa oo ahaa isagu maxay ahay la yidhi kala dhaba labadaa beelooda meesha ku waxaynaysa oo shirqool loogu maleegay jabhadnimo, budcadnimo. Beesha Arab yaas ragga intay xoola u qalqashay u qalqashay yaa lagu laayay 32 nin oo qudha lagaga gooyey oo lagu laayay iyo ku cuntadii la siiyey. Waxaa wax Soomaalinimo u dhexeeya, islaamnimo u dhexeeya, Soomaalinimona u dhexeeya maaha, dabiirkuna ku siina maaha. Waa dad dadku ma kiristaan baa? Intan waxbaan casuumi leh ee casuumadda dhulka haddii de laysku haysto dhulka, dee dawlad baa xakunta, askartu ma xakunto. Askartu waa nabadgelyo qura uun waxay meesha u joogta oo dadka madaxda iyo dadkan walaalahooda islaynaya ee ku mararsan meesha unbay kala dhab loo geeyey. Waxa weeyaan dadkan Ogaadeen baan ku janno gali uu Ilaahay ka siiyey. Dee Ogaadeen maaha dadka la laayey maanta, waa Dir dadka la laayey gobolka Shiniile ilaa Nageele ilaa Mooyaale yuu raggaasi u badan yahay ee qudha laga gooyey ka gooyeen raggaa Isaaq, Isaaqa sheeganaya. Isaaquna uma wala dhanne ee masiibadu Al-Shabaab dabada ku haya, culimo kala dabada ku haya, culimo yihiin ma jiro ee dadka gowraca lehee caynta u galay annaku garan mayno. Raggii geesiyaashahaa ee shalay Canfarta wiilasheedii noo soo gurmaday gobolkaa City ee deegaanka ahaa ee shalay raggii Canfartahaa iyo xulufadii iswadatay ee na gumaadaysay, cidday dooniba ha noqotay gumaadaysay, raggii dhufayshada ugu dhacay ee meel naga mariyey ee googooyuu ahaa. Waar kilalku Ogaadeenun maaha, jaranku waa ninkaa geesa Isaaq wuu dili, wuu diriri oo la waxayn. Anna kuma odhanayna jaranaalka yaga iyo madaxweynaha Cagjar waa nin culumaha beel kilalka shanaad ah oo deegaanka ka tirsan bay weerar ku qaadayaan. Maskaxdana ma gelinayno, yay dilayaana maskaxda ma gelinayno. Laakiin kuwa u qaatay ee Ogaadeen baan ku janno galaynaa lahaa shalay ragga ay meesha ku dileen, ay ku mariyeen, ay ku shirqooleen, Ogaadeen keligii maahina. Ciidanku wuxuu u dhan yahay ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka taqaana. Duubuu leeyahay, reer baar buu leeyahay, wax kastuu leeyahay, qolo ka maqan ma jirto ciidanka dhallinyarada. Annaka jiidda nala galeen. Ninkaa jaranaalkaana nin dadka iska weyneeya, shicibka iska weyneeya oo beesha hadday wax sheeganayso loo iman waayo oo iska weyneeya maahine, gaadhkiisaba istaafkiisa isagoo hayabu odayaasha Ciisaha iyo carruurta iyo dagaalka intii la ekaa buuraleyda nala galay yuuna dhex socday. Beesha Carabe Isaaq unbuu iska weyneyn. Hadday wax ka tabdaan inay u yimaadiin oo maxkamadda guud dhulkana waxa sharci ku leh oo kala dhaba dadka waa maxkamad ee kala joojis. Xeerka Soomaaliyeedna kuma jiro. Annaku dhaqankeenna wuxuu ahaa miyi iyo magaalo, magaalo kolkii meelsha laga dhigi iyo wixii sharci ahaa maxkamadaha yay qusaysaa, askartu ma qusayso. Askartu waa nabadgelyo. Hadday ku marmeen labada beelood, maxkamadda Jijiga maxay iskula iman waayeen? Isaaq baa fadhiyaa layidhi maxkamadda Jijigaad. Hadday dhulul deegaan u goynayaanna, dee deegaan baarlamaan bay leeyihiin, dad bay ka soo doortaan, dad baa ku jira Jijige, maxaa ugu dacwin waayeen? Iminka waxaan maqlayna siyaasadda haan ka go'no, haan ka go'no. Maxay ahayd Kililka Shanaad? Waar Kililka Shanaad Ogaadeen keligii ma aho, Soomaali badan baa ku nool oo Dir ah weliba badan oo ku nool. Ciidanka layuugana Dir baa ku nool. Maanta dowlad deegaanku ciidan layuugana uu leeyahay, maleeshiya xoog weyn oo jaranaalka hoos tagtana waan leenaha. Annagu to aan ka cabsoonayna maaha, intu lala dawarina maaha. Walaalkaya Isaaq hadday walaalnimadu, islaamnimadu, duqaynimadu, Soomaalinimadu hadday qaban weydo, ummadda Soomaaliyeed ee kalena hadday run u sheegi waayaan, macal duqaydeeda hala warsha Soomaalida lasku keeno. Waxaan madaxweynaha ka codsanayna Cagjar intuu isku keeno.
Baaq ha laga soo jeediyey raggaasi dulanka. Madax leenahay nabad hadduu Isaaqu doonaayo, uu walaalnimo doonaayo, boqolkii ragga ha iska keeno. Boqolkii ragga finadiina dabaysh isagaa kacshay oo rasaastii ku horreeyey oo madaxdii dilay oo kuwa kaloo ciidan hoo yaraayo halkii booliis joogay laayo shan ahaa oo guddoomiyihii gobolka dilay. Haddana ma beel baa u galaysa baabuurta jidka, ciidanka jidka ee loo galay lagu laayay ee miino loo dhigay ee wax waliba loo dhigay? Waa waxaas waxana qaban kara wuu ku mamarsiyoon kara midna maaha inuu argagixiso meyi uu odhanaye. Al-Shabaabka la sheegay baa iskaga cad. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo baaqayaasha duqeyda, ogaasyada iyo kilal, war ha layskugu keeno dhan qura, ha loo jeedsado, ha la cambaareeyo raggaasi dilay ciidanka geesiyaasha iyo maleeshta dilay. Hadday ka waantoobi waayaan oo cambaaraynta wax kaga qaadan waayaanna, annaka Abiya nama dharbaaxaayo. Abiyay bibi leeyihiin ay leeyihiin nama dharbaaxaayo. Kilal shana nama Soomaalinimada lagula xidho. Dadkan wuu ogaadeen waan ku janno geli lahayn, waa walaalahooda hadaayo leenna annaku raggaa beeshaa Isaa waa ka dambeeyaan oo dadkaas kala husmadaan, ha kala husmadaan. Hadday beel uun ahayd ee Arab ahayd, ragganba way kala husban lahaayeen. Ma ahayn, waa argagixiso waxaa dadka iga laysa loo shirqoolay ciidanka iga laysa. Waan ka xunnahay gobolka Sita haddaana annagu waan ka xunnahay, 100 goor baan ka xunnahay walaalkay Isaaq. Waar hana dhagaraynayna, kala daa baan leenahay. War wax husba, war wax husba, ma husbatide, ma husba shaatay, ma husbatide. Oo annagu madaxweynahoogaana waan salaamaynaa. Maxay ahayd iminka jadiidka ninkaasi waxbuu dilay, waxbuu takooray, midna ma lihin. War cudurka ka sokeeya waxaan leenahay madaxweynahoogaayo, war naga jooji dadka oo ka laabo, nabadda ugu dadaal dadka Soomaaliyeed. Soomaali laysun hadday noqoto waa dhibi ka baxo.